Ayaa bilaabay dagaal buuxa oo uu ku qabsanayo dalka Ukraine, waxaana durbo bilowday hadallada ay tillaabadaasi ugu falcelinayaan madaxda waddamada reer galbeedka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa beenisay in militarigoodu ay weeraro la beegsadeen magaalooyinka Ukraine, iyadoo sheegtay in taasi beddelkeedu ay bartilmaameysanayaan xarumaha militariga, saldhigyada difaaca hawada iyo kuwa ciidamada cirka. Warar ka soo baxay wasaaradda oo ay shaacisay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA ayaa lagu sheegay in ciidanka Ruushku ay weerarkani u adeegsanayaan hub aad u casri ah oo meesha loogu talagalay si toos ah u abaaraya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyey wararka ku saabsan in gantaalo lala dhacay waddankiisa, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushku ay madaafiic ku garaaceen kaabayaasha Ukraine iyo xarumaha ciidamada ilaalada xuduudda. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegay in ciidamo ka socda dalka ay deriska yihiin ee Belarus ay ku biireen weerarka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, taasoo ka dhigan in weerarku uu sidoo kale Ukraine ugu socdo dhinaca waqooyi ee dalkaasi. Belarus waxaa in muddo ahba gacan saara lahayd Ruushka. Dadka qaar ayaa dalkan yar ku tilmaama mid u adeega danaha Ruushka. Weerarkan dhinaca waqooyiga ah waxaa weheliya mid kale oo dhinaca bari oo uu bilaabay Ruushka. Arrintan ayaa ka dhigan in weerarada Ruushka ay ka socdaan bariga iyo waqooyiga Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushka ay dhaqdhaqaaq ka wadaan koonfurta dalkaasi. Qiimeyn ay 10 maalmood ka hor sameeyeen sirdoonka reer galbeedka ayaa lagu sheegay in Ruushku uu weerar guulaystaa ugu qaado waqooyiga Kiev, oo ah halka ay ku xoogan yihiin militariga Ukraine, iyo koonfurta uu ku wajaho Donbas, ay u baahan doonto inuu dhan walba ka hareereeyo. Haatan caddeymuhu waxa ay muujinayaan in weerarku uu ka imaanaya dhan waliba. Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay howlgal militari oo laga fuliyo Ukraine abbaaro 5:55 oo subaxnimo xilliga Moscow. Daqiiqado kadibna gantaalihii ugu horreeyey ayaa dhawaqooda laga maqlay Ukraine. Sida ay wararku sheegayaan, gudaha caasimadda Kiev dhiilo ayaa ka soo yeertay. Sawirada ayaana muujinaya gawaari ku qulqulaya oo isku ciriirinaya meelaha sida degdega ah ee looga baxa caasimadda, iyadoo dadkuna ay magaalada ka qaxayaan. Muuqaalada telefishinada ayaa muujinaya dad ku duceysanaya waddooyinka dhexdooda iyagoo koox koox ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu taleefanka kula hadlay dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky, kuna wargeliyey in Maraykanku iyo dalalka kale ee isbahaysiga kala dhexeeya ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo loogu jawaabaya weerarka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Biden ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid aan cudurdaar lahayn. Zelensky ayaa iga dalbaday inaan hogaamiyaasha dunida weydiisto inay si kulul uga hadlaan, garab istaagaana shacabka reer Ukraine, ayuu yidhi Biden oo war qoraal ah soo saaray. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu kulan la yeelan doono hogaamiyaasha G7 maanta oo Khamiis ah, isagoona ku hanjabay in cunaqabatayn adagi la duldhigi doono dalka Ruushka. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa isugu yeeray golihiisa wasiirada kulan deg deg ah si ay ugu arrinsadaan jawaabta ay UK ka bixin lahayd arrintan. Wuxuuna ku eedeeyey Putin inuu doortay waddada dhiigga iyo burburka, wuxuuna ku hanjabay in Putin uu la kulmi doono go'aano adag, isagoo sidoo kale ku baaqay kulan deg deg ah oo ay yeeshaan madaxda NATO. Danjiraha Ukraine u fadhiya Ankara, Danjire Vasyl Bodnar, ayaa shir uu saaka warbaahinta ugu qabtay Ankara waxa uu Turkiga kaga codsaday inuu xiro maranbiyoodyada Bosphorus iyo Dardanelles. Waxaana xusid mudan inuu jiray heshiis la gaaray sanadkii 1936-kii, kaasi oo dhigayay in Ankara ay xukunto marinadaasi, ayna xadidi karto maraakiibta dagaal ee adeegsanaya xilliyada dagaalka ama haddii ay khalkhal dareento. Booliska dalka Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay toddoba qof ku dhimatay duqeymaha Ruushka. Mas'uuliyiintu waxa ay sheegeen in weerarka lagu qaaday saldhig militari oo ku yaala duleedka Odessa lagu dilay tiri lix qof ah, iyadoo tiri intaasi ka badana lagu dhaawacay. 19 qof ayaa la sheegay in sidoo kale la la'yahay. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan inuu hal qof ku dhintay magaalada Mariupol, iyadoo markaasi tirada dhimashada guud ay gaari karto siddeed ruux. Sidoo kale muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya garoonka diyaaradaha ee Mariupol oo gubanaya. Haddaba wixii ka soo kordhona dagaalka Ukraine kala soco halkan oo rukumo adiga oo follow dhahaya barta aynu ku leenahay Facebook ee Rogaal Media. Sidoo kalena subscribe dheh barta aynu YouTube ku leenahay ee Rogaal Media. Ishu ku hay oo ha ka fogaan.